Qaranka ee fasalka 12aad ee haddana ku guulaystay, waxaan leeyahay hambalyo. Waa natiijo ka timid dadaalkiinnii muddada dheer aada soo wadeen, adinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinna iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo idin soo garab istaagay muddadaa dheer ee 12-ka sano ahayd ee aada duruufaha adag wax ku soo barateen. Imtixaanka ma aha hawl maalmo yar oo 5 maalmoode inta la qaado sidaa ku dhammaata ma aha. Dadka aanan la socon waxaan jeclahay inaan u sheegay imtixaanka hawshiisa iyo qabanqaabadiisa inta badan sanadka oo dhan ayay socotaa, laakiin waxaa dardartiisa iyo xooggiisa la bilaabaa bisha koowaad ee sanadka, waxaana la qaadaa bisha lixaad, natiijadana waxa ay soo baxdaa xilligan oo kaleeto. 8-daa bilood oo lasoo dhaafay waxaa jira howlwadeenno ay ugu horeeyaan howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada, Hay'adda iyo Tacliinta Sare, oo uu mas-uul ka yahay xogayaha joogtada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada iyo madaxda xafiisyada imtixaanaadka oo runtii u soo jeeda mar kastaba in hawshani ay si fiican oo habsamile ay u socoto. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Laga bilaabo marka lasoo qiimeynayo ardayda wixii la baray sanadkaas ee la doonaya imtixaanka in looga qaado, ilaa iyo dejinta imtixaanka oo tababar badan loo galo, kadibna la dejiyo imtixaanka iyadoo la isticmaalayo halbeegyo casri ah oo ah halbeegyada caalamka uu ka isticmaalo habka imtixaanada loo dejiyo iyo habka loo qaado. Kadib ayay timaadaa hawsha ama daabicidda ama daabulidda ama geynta imtixaanka goobihii loogu talagalay. Wax sahlanna ma ahayn sanadkan in la geeyo 65 goobood, 65 goobood oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ku yaalla 39 degmo oo dalkeenna ka tirsan oo magaalada Muqdisho ka baxsan. Runtii xifdinta ammaanada, ilaalinta imtixaanka, iyadoo duruufaha nagu xeeran la og yahay, siday u sahlan tahay isgaarsiinta iyo warbaahinta la og yahay, waxa ay ku timid galladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka iyo xilkasnimada ay muujiyeen shaqaalaha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay howlaha imtixaanka. Markii la bilaabayay warbixinta, waxaa la sheegay inay dhaceen waxyaabo lagu magacaabo xadgudubyo ama irregularities. Haddii in ka badan 38,000 oo arday ay imtixaanka galeen, 38 arday ayaa iyagu shakhsiyan u galay faldambiyeedyo iyo xadgudubyo, qaarkoodna la tiigsaday maxkamadda. Taas macnaheedu waxaa weeye in kunkiiba hal arday uu ahaa dadka faldambiyeedka sameeyey. Taas waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ardayda Soomaaliyeed oo muujiyey kalsooni ay isku qabaan, ku kalsoon wixii ay soo barteen, ku kalsoon aqoontooda iyo garaadkooda. Runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa dhallinyaradaas ee Soomaaliyeed iyo wiilasha iyo gabdhaha leh ee dadaalkaa muujiyey iyo kalsoonidaas. Intii ku xadgudubtay oo xadgudubyada samaysayna, sidii ballanteennu ahayd, iyagoo aanan lagu xadgudbin oo qaarkood la siiyey fursado kaleeto, ayaa waxaa lala tiigsaday sida halbeegyada iyo sharciga iyo nidaamka aynu wada degsannay, aynu isku ognahay ee loo sameeyey. Runtii.